Wanaagsan idilkiinba, habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo Hiiraanweyn. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ka mid a jadwalka rasmiga ee doorashada Soomaaliya oo la shaaciyey, Galmudug oo faahfaahisay qarax ay ka hortageen ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug, Jubbaland oo ku dhawaaqday in doorashada aqalka sare ay wakhtigeeda ku qaban doonto, dadkii ka baracay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe oo bilaabay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, siyaasiyiin dowladda ugu baaqay in laga jawaabo eedeyn hooyo Soomaaliyeed ee ay u jeedisay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya NISA. Qodobka habeenimadan dibaddan idinkaga hayana waxau noqon doonaa tirada dhimashada daadad ku dhuftay Jarmalka oo korortay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa habeenimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Julaay sanadka 2021-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo idaacadda Hiiraanweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan iyo weliba qodobo kale, waxaana habeenka caawa idiin warramaya anigoo ah Cabdiweli Tawakal. Aan ku bilaabay jadwalka rasmiga ah ee doorashooyinka dalka ayaa la shaaciyey. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen jadwalka rasmiga ah ee doorashada Soomaaliya kadib 11 bilood oo ay jireen murana hareeye nooca doorashada iyo weliba fulinteeda, waxaana hadda la sugayaa in madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu ay dedejiyaan magacaabista xubnaha aqalka sare. Jadwalkan guddiga ayaa waxaa lagu calaamadeeyey maalmaha ay dhici doonaan dhammaan shaqooyinka doorashada ee laga sugayo guddigan oo ay weeliyaan xubnaha guddiyada heer dowlad goboleed ee dalka, iyadoona doorashada aqalka sare la sheegay in lagu qaban doono wakhtigeeda uu ku beegan 25-ka bishan socota ee Julaay ee sanadkan 2021-ka, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay jireen warar baraha bulshada lagu faafiyey oo sheegayay in doorashadu ay dib u dhacayso. Isla arrimaha doorashooyinka ayaynu ku guda jirnaaye, maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ku dhawaaqay in doorashada aqalka sare ee dalka ay wakhtigeeda ay ku qaban doonaan, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariye iyaga Shariif Shuuriye Xaanshe.
Maamulka Jubbaland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in 25-ka bishan ay qaban karaan doorashada sanatarada aqalka sare ee ku matalaya dowlad goboleedka Jubbaland. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu caddeeyey in ay diyaar u yihiin qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Waxaan halkan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda labadeeda heer la wadaago war saxaafadeed ka hadlaya qaabka annagu aan u diyaargarownay iyo qaabka aan rabno inay hawsha doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee 2021 ay noogu fusho haddii Alla idmo. Haddaba war saxaafadeed ka wuxuu sheegayaa qabashada doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya weeye ujeeddada aan ka hadlayno. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed siyad Jubbaland oo fulinaya heshiisyadii 17-kii Sebtembar, 1-dii iyo 1-dii Oktoobar 2020 oo ay la socoto heshiiskii kale ee asagana ahaa 27-kii May iyo 26-kii iyo no iyo 29-kii Juun 2021 ee ay madaxda qaranku ka gaareen kaga gaareen madashii wadatashiga qaran arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021. Heshiisyadaasi oo qeexayay jadwalka muddaysan ee doorashada ee qabashada doorashooyinka xildhibaanada labada aqal.
Guddigu wuxuu ku wargelinayaa madaxda qaranka ee labada heer iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed arrimahan hoos ku xusan. Kow, in guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland uu diyaar u yahay qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare muddadii loo qorsheeyey ee ahayd 25-ka Juulaay 2021. Qodobka labaad, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed wuxuu guddoonka Baarlamaanka Jubbaland ka codsanayaa inay magacaabaan guddi doorasho oo heer baarlamaan ah oo guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland kala shaqayn doona qabashada doorashada xubnaha aqalka sare haddii Alla idmo. Saddex, dhammaan musharaxiinta doonaya inay u tartamaan kuraasta aqalka sare in ay isku diyaariyaan doorashada. Afar, guddigu wuxuu ka codsanayaa dowladda Jubbaland inay u diyaargarowdo una diyaariso sugidda amniga doorashooyinkan qabsoomi doona insha Allah. Shan, guddigu wuxuu sida ugu dhaqsaha badan u soo saari doonaa jadwalka fulinta doorashada aqalka sare oo faahfaahsan.
Warbixintii waryahayaga Shariif Shuuriye ayuu codkaasi u dambeeyey. Markana Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey qarax ay sheegeen inay ka hortageen ciidamada ammaanka ee maamulkaasi. Wasaaradda amniga maamulka Galmudug ayaa waxay faahfaahin ka bixisay howlgallada Al-Shabaab looga saarayo gobolka Mudug, kuwaasi oo ka socda deegaano ku yaala agagaarka deegaanka Bacaadweyn. Galmudug waxay sheegtay in howlgal ballaaran iyo weliba weerar jihooyin kala duwan leh ay saaka ciidamada amniga Galmudug iyo weliba ciidamada qaranku ay ku ekeeyeen goob badan oo Al-Shabaab ay kaga joogeen, sida ay sheegeen, deegaano ka tirsan gobolka Muduga. War ka soo baxay wasaaradda amniga maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in aruurnimadii hore ee saaka lagu fashiliyey halkaasi iskuday weerar ismiidaamin ahaa oo lagu soo xiray gaari nuuciisu ahaa Land Cruiser, oo ay sheegeen in Al-Shabaab ay ku hakiyeen ay doonayeen inay ku hakiyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada huwanta, balse Galmudug waxay sheegtay inay fashilisay qaraxaasi iyadoona aysan jirin cid wax ku noqotay marka laga yimaado darawalkii gaariga waday, waa siday hadalka u dhigeen. Ciidamada huwanta ee maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda ayaa kusii siqaya magaalada Camaara, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay wasaaradda maamulka amniga ee maamulka Galmudug, iyagoo burburiyey difaacyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen hareeraha Camaara iyo Bacaadweyn. Sidaasi waxaa yidhi wasaaradda amniga maamulka Galmuduga. Maamulka Galmudug ayaa waxay sheegeen in howlgalkan uu sii socon doono, iyadoona ay ujeedadu ay tahay in ciidamada ammaanku ay gaaraan degmada Xarardheere ee gobolka Muduga. Siyaasiyiin ayaa waxa ay dowladda ugu baaqeen in laga jawaabo aadeynta hooyo Soomaaliyeed ee u jeedisay hay-adda nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya. Maxamed Ibraahim ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Waxaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay baraha bulshada haystay hooyo Soomaaliyeed oo baadigoobaysa gabadheeda oo ka maqnayd in muddo ah, taas oo ay ku sheegi karin nolol iyo geeri. Ikraan Tahliil Faarax oo ah 23 jir ayaa horay usoo noqotay agaasimaha xafiiska duqa magaalada Muqdisho xilligii Allaha u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Kadibna waxay u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ikraan ayaa ehelkeeda waxaa ugu wardambeysay 26-kii bishii hore mar ay ka baxday gurigeeda, sida ay inoo sheegtay hooye Qaali Maxamuud Guhaada oo ah hooyada dhashay Ikraan Faarax Tahliil.
Gabadhayda waa iga maqan tahay. Waxaan waayay 26-kii Juun aan waayay gabadhayda. Hooyo guriga iyadoo iska joogtaa la wacay. Waxaa la yiri, maxaan ku dhahayay, kaale imow, laptopkaada soo qaado. Gaariyaa loo soo diray. Gaarigii markii loo soo diray, gaarigii gabadhii kollay daday taqaano waaye oy garanayso. Gabadhii sidii ay gaarigii ku raacday, gabadhii ilaa hadda ma hayno. Wallaahi dowladdaanaan ku tuhmaynaa, dowladdaan ku tuhmaynaa.
Dhanka kale, waxaa arrintan wax ka weydiinay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo arrintan gabadha si dhow la socday, isagoona ka warbixiyey xilligii ay gabadhan kusoo biirtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA.
Ikraan Tahliil Faarax waxay kusoo biirtay hay-adda markii aniga madaxda laga dhigay 2017kii ama 2017dii Abriil. Aniga ayaana soo qoray. Marka muddana xafiiskayga ayay attach ku hayna ka shaqaynaysay. Markii dambeetana department kaleeto oo human rightska iyo genderka la yirahdo ayaan u wareejiyo, madax uga dhigay. Iyadoo meeshaas joogto oo ka shaqaysa xafiiskaas ayaan ka tegay hay-adda anigu. Wallahi kiiskeeda mugdi badan ayaa ku haraysan. Cid hadda specifically hadda caddayn karta duruufteeda ama circumstancekeeda, xaaladeedu waxay tahay, cid og lama arko. Laakiin waxaa la yidhi all roads lead to, ii sheeg, maxaan ku dhaha, Roma. Haddii aan arrinkan kor ka eegay oo aan hoos ka eegay, waddo qalloocan iyo waddo toosan oo kasta oo la xiriirtay tuhunka maqnaashaha gabadhan waxay ku arooreysaa hay-adda NISA.
Ugu dambeyn, taliyo ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdisalaan Guleed, ayaa ka hadlay cidda loo baahan yahay inay ka hadasho afduubka loo geystay Ikraan Tahliila oo ah gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA.
Qofku marka uu institution ka tirsan yahay, ama company ha noqoto ama mid dowladeed ha noqoto, waxa weeyaan ayagaa laga rabaa marka koowaad, mas-uuliyadda koowaad ayagay saaran tahay. Inta xogta aan haya hadda haddaan usoo laabta gabadhan Ikramo, waalidkeed lama aysan joogin, Soomaaliyay joogtay. Hay-adda nabad sugiddaana muddo dheeray ka shaqaynaysay, institutionada dowladda gobolka Banaadir oo kalena way kasoo shaqaysay. Hooyo iyo ehel iyo qaraabo waxa u ahay institutionada ay ka shaqaynaysaa u ahay. Gabar waxay ahayd aada ugu dhow, aada ugu dhow madaxda dowladda, qaas ahaan kuwa nabad sugidda. Marka waxa weya qofka haddii dhibaata gaarto, haddii uu dhaawac gaaro, haddii la waayo, cidda koobaaday tahay inay alertka dhiibaan ama ay raadiyaan waa institutionka qofka uu ka tirsan yahay. Casekan hadda gabadhaane waxay ahayd gabadhaan xibin sare oo kamid a hay-adda nabad sugidda. Waxay ahayd qof hay-adaha dowladda aad uga shaqaynaysay, aadna looga warqabay dee xiriirka ay la lahayd dowladda. Marka macluumaadka laleeyahay baabuurka hataa videoga CC camerada la fiirinayo meesha laga qaaday oo aan cid kale iska soo geli karin, oo ah area u xiran hay-adda nabad sugidda iyo dowladda.
Warbixintii wariyahayaga Maxamed Ibraahin. Dadkii ka barakacay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan goobihii ay ka barakaceen. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Cumar Ceymoy oo ay wehelinayeen xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kormeer ku tagay tuulada Baare iyo Geeda Badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeedka socdaal ee mas-uuliyiintan ayaa waxa uu ahaa siday ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda ay ku nooleen dadkii ka barakacay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaano hoos yimaada magaalada Joor ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu socdaal ku tagay qeybo ka mid ah meelihii ugu weynaa oo fatahaadda ka sameeyey webiga Shabeelle, isagoo warbixino ka dhageystay bulshada ku nool tuulooyinkaasi. Gudoomiyaha tuulada Baari ayaa wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu kaga warbixiyey xaaladda ay ku nool yihiin shacabka tuulada Baarey.
Haddana waxaan idinka rajaynaynaa baahida idinkaa arkay wixii dhimanay, insha Allahu tacaala. Waxaan jecelnahay iyadoo meeshaas uu fuuq leeyahay wasiirka beeraha, ceelka culayskiisana waa arkay dhinaca magaciisii ii sheeg tuulooyinkana meelo badan oo weliba waagaan ay dirgaantii dhex taalo.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa wafdigani waxay ka codsadeen la garab istaago shacabkani kasoo laabanaya kadib fatahaadii webiga Shabeelle uu halkaa ka geystay.
Maanta laakiin ishaadaa waxaa ku soo aragtay dhibaatooyinkii dhacay iyo wixii maxaa yidhahdaan oo hallaabay aa ku soo aragtay. Wixii la sheego la shahuuda aa ka roon.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cumar Ceemoy oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay inay si dhow ula socon doonaan xaaladda shacabka halkaasi ku nool.
Waxaa la yidhahdaa maxaad qaadaa qaraaba goys waay. Haddii aan iraahdo war meesha wax wadida wax ma wadida maxaad u tegey qaraaba goys, waxaan ahayna haqon lahayd nin mas'uuliyaddiisana ka jeefay. Laakiinse hadda dadkeygii baan dhex imid, deegaankii baan dhex imid, waa ku qanacsan yahay, waana ku qanacsanahay. Balse waxaan arkay meeshii markii aanun imaanaynay Oon booqashada ku imaanaynay eena raashinka aan keenaynay aniga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oy biyaha dhex fadhiyeen ee aad arkayseen inay waxaa lagu xisaabtamaa mardooyinka saddexaad iyo labaad iyo kala barba ay biyo ay dhex fadhiyeen, tuulada oo dhan hadda ay qalalan tahay.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahintii Hiiraanweyn, xarunteeda magaalada Beledweyne. Markana akhbaaraadka dibadda. Tirada dadka ku dhintay daadadkii ba'an ay ku dhuftay qaybo ka mid a galbeedka waddanka Jarmalka ayaa gaartay 93, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxalliga ah, iyadoo uu socdo baadigoobka boqolaal qof oo aan ilaa iyo hadda aan lahaynin meel ay ku dambeeyeen. Mas-uuliyiinta gobolka ay dhacdadani ka dhacday waddanka Jarmalka waxay sheegeen in dad aad u badan ah oo tiro badin ay ku dhinteen halkaasi oo ay ku jiraan ugu yaraan 9 qof oo degan xarun lagu xanaaneeya ayaa la yidhi dadka naafada ah. Qiyaastii 1300 oo qof ayaa weli lasoo sheegaya in la leeyahay, inkastoo mas-uuliyiintu ay sheegeen in dadaalada baadigoobayo weli dadka maqan ay caqabadii ku noqon karaan wadooyinka oo xumaaday iyo sidoo kale isgaarsiinta oo maqan. Hogaamiyaha waddanka Jarmalka oo ku sugan ama booqasho ku joogta Washington DC ee waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegtay inay aada uga xun tahay arrintan ka dhacday waddankeeda. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen Hiiraanweyn intaasi ayaa kusoo gabagabaynaya, waadna ku mahadsantihiin la socodka warka. Intaynu warkan warka xigaynu dib ugu kulmi doono, waa bahdi wararka Hiiraanweyn oo isku duuban oo idila sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.